عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 263aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala: qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Ilaahay waxau ihi subxaanah: qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa u raacayo adan dhibaata ay raacayso. Wallaahu allana haniyun ka hodanka ah ee deeqtoomay weeyi ee makhluuqaadkiisa ka maarmay, xaliimun ee dulqaadka badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna ha ku burinina bilmanni manna sheegasho iyo waladaa dhibaato ha ku burinina. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, ay ibtaalan burin ha burinina, burintaasoo ka ibtaali aladii kii burintiisa la mid ah, kaasoo yunfiqu bixinaaya maalahu xoolihiisii bixinaaya ri'aa'a annaasi, ay liajli ri'aa'i annaas, istusidda dadka uu istusinayo darteed u bixinayo xoolihiisa, oo walaa yu'minu aan rumaynayn billaahi ilaahayna aan rumaynayn iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Famahaluhu ay famathalu lmuraa'i, kaa istusaya tusaalihiisu waxa weeyi, ama famathaluhu ay famathalu lmaanni, kaa mana sheeganaya dhibaatada raacinaya tusaalihiisu waxa weeyi. Waxaa se awlaysan in loo celiyo kan istusayee ugu sokeeya, waayo aldamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqdaa waxa la soo sheegay waxa ugu sokeeye ugu dhow. Marka wax la soo sheegayna waxa ugu dhow kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, muraa'igaas. Marka isaga u celi damiirka oo waxaad tidhaahdaa famathaluhu ay famathalu lmuraa'i, kaa istusaya ee dadka istusaya tusaalihiisu waxa weeyi kamathali safwaanin, sidii dhagax sallaxa oo siman oon taag iyo tuur midna lahayn, dhagaxaa sallaxee siman oo calayhi korkiisa uu ahaaday turaabun ciidi ay saaran tahay, oo fa asaabahu dhagixii uu helay oo uu asiibay waabilun roob mahiigaan ah, oo fa taraka uu ka yeelay huwa roobkii hu dhagixii saldaa mid siman oon waxba saarayn, amlasa laysa calayhi shay. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan kuwa muraa'iintee wax istusaya calaa shay-in shay ma awoodi karaan, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah kasabuu ay kasbadeen. Macnaha wixii ay shaqaysteen wax alla waxay ka awoodi karaan oo nafci ah oy ka helayaan ma jirto. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Macnaha kuwa Ilaahay ku ogaaday gaalnimo inay ku geeriyoonayaan dee ma hanuuniyo Oo dee gaalnimaa bay ku dhimanayaan. Alla waxa uu ihi wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxa weeye, yunfiquuna bixinaayey, amwaalahum xoolahooda bixinaayey, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonis ay doonayaan darteed u bixinaayey, iyo wa tahbiitaa, sugid ay naftooda sugayaan oo iimaanka iyo ikhlaaska iyo yaqiinta ku sugayaan darteed u bixinaayey, sugiddaasoo min anfusihim, nafahooda xaggooda ka ahaatay. Kuwaa masalkoodu waxa weeye xoolahooda u bixinaya iyagoo Ilaahay ridihiisa raadinaya, naftoodana yaqiinta ku sugaya. Kuwaa masalkooda iyo tusaalahoodu waxa weeyi kamathali janna, ay kamathali saaxibi janna, sidii nin beer leh. Marka halkan waxaynu isku masaloo tashbiiha aynu ka dhignay tashbiihu lashkhaasi bilashkhaas, dadkii baynu isku shabahnay. Oo wamathalu ladiina sideedaynu u daynay mawsuulka alladiina, oo macnuhu waxa uu noqonayaa kuwaa wax bixinaya tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamathali saaxibi janna, jannada ayaynu saaxib u soo qadaray, oo ninka beertan leh iyo kuwaa wax bixinayaa laysku shabahayaa. Marka waa tashbiihu lashkhaasi bilashkhaas. Haddii ay tahay tashbiihu lashyaai bilashyaa, oo macaanida iyo ashyaada ama sifaadka laysku shabahayana, kamathali jannatin sideeda u daah, wamathalu ladiinana u soo qadar wamathalu nafaqaati aladiina, si nafaqaadka iyo beerta laysugu shabaho. Oo markaana macnuhu waxa uu noqonayaa wamathalu ladiina ay wamathalu nafaqaati aladiina, kuwii nafaqaadkooda tusaalahoodu waxa weeye, yacni waxyaabahay bixinayaan tusaalahoodu waxa weeyi, kuwaasoo yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonis ay doonayaan darteedna u bixinaya, iyo wa tahbiitan, sugid darteed u bixinaya, min anfusihim, xagga nafahooda ka ahaatay, oo macnaha naftoodana sugid ay ku sugayaan ikhlaaska iyo iimaanka, taa darteed kuwa xoolahooda u bixinaya, kuwaa waxbixintooda tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamathali janna, sidii beer oo kale. Markaa janna waxba umaynaan soo qadarinoo beerta lafteedaa lagu maalayaa nafaqaadka ay bixinayaan laftooda. Marka waa tashbiihu shay bishay. Kamathali janna, kuwaa nafaqaadkoogu waxay la mid yihiin sidii beer, beertaasoo birabwatin, meel taaga ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu helay, uu asiibay, waabilun, roob mahiigaana uu helay, oo fa aata dabeed ay siisay beertaasi saaxibahaa u soo qadar, qofkii lahaa ay siisay, ukulahaa midhaheedii ay siisay, dicfayni xaal ay yihiin libinlaab, oo labada mafcuul ka koobaad saaxibka ka dhig, ka labaadna ukulahaa. Haddaba fa in lam yusibhaa, haddii beertaa aanu haleelin waabilun roob mahiigaanihi, oo roob weyne aanu helin, fatallun fa yusiibuhaa tallun, waxaa helayaa roob yar oo biyodhiga ama tiixtiix ah, ama fatallun ay fa huwa kaa haleelayaa tallun waa roob yar oo biyodhiguun oo tiixtiix ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun kii u aragti badan weeye, arkayee og. Alla waxa uu idhi ayawaddu, miyaa uu jecel yahay, axadukum midkiin miyuu jecel yahay, an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun, beeri inay u sugnaato miyaa uu jecel yahay, beertaasoo min nakhiilin, geedo timira ah, geed timireedya ah, iyo wa acnaabin, cinabyo, beertaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Axadkaasoo lahu uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeedana uu ugu sugnaaday min kulli thamaraat, waxaad u soo qadartaa hamarun midho ay ugu sugnaadeen oo min kulli thamaraati midhaha dhammaantood ka mid ahaaday, kaasoo beerta dhexdeedana kula midho wax alla waxa midho baxa ka mid ah, yacni nooc kasta.
Walxaalna ay midhahaasi u sugnaadeen axadkaas asaabahu uu haleelo uu asiibay alkibaru weynaan, da'diina ay soo gaadho uu gaboobay. Walxaalna uu gaboobay lahu ninka ay u sugnaadeen duriya, ubad ama waxa weeyaan caruur, carruurtaasoo ducafaa taag daran oon weli taabagelin. Oo fa asaabahaa dabeed beertii uu asiibay oo uu ku dhacay icsaarun, dabayl daran oo adag, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay. Dabaysha mudakar baa laga cabiray oo alriix macne mudakar baa laga dhigay lab, oo fiihaa lama odhane fiihi, dabaysha dhexdeeda uu ku sugan yahay naarun dab, dabayl daran oo haddana dab wadata, oo faxtaraqat dabeed ay gubatay beertii. Yacnii midkiin miyaa uu jecel yahay xaalkaas? Haddaanu sidaa jeclayn, waxaa caynkaa ka dhigan almaanu walmuraa'i, kii waxa uu bixinayo ama ku manno sheeganayey ama dhibaatada raacinayey ama dadka istusayey, oo macnaha beertaa baaba'day sidaan waxba looga helin wakhtigii loogu baahida badnaa, ayaa ruuxa manna sheegadka iyo istuska iyo dhibaatada ku dhacaana wuxuu bixiyey maalintuu ugu baahi badnaa ayaanu midho ka guranayn oo aanu ka goosanayn. Alla waxau idhi kadalik, sidaas tusaalayaashaa alla idinku caddeeyey ayaa yubayinu allah, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka idinku caddaynayaa, al aayaati aayaadka idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna, si aad uga fakartaan oo ugu fiirsataan Ilaahay aayaadkiisa, kuwa kowniga ah ee makhluuqaadka iyo kuwa tansiiliga ee sharciga ah labadaba. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu inoogu sheegay arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Mowduuca ugu horeeya ee aayaadkani ay ka warrameen waxa ugu horeeya alraddu aljamiilu cala alfaqiir ida lam yuujad maa yuctaah, wakada alcafwu can suu'i qowlih khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Waxaa qodobka koowaad ee aayaadku ay ka warrameen uu yahay ruuxii baahnaa ee faqiirka ahaa jawaab iyo hadal wanaagsan in lagula hadlo. Haddii wax la siiyo iyo hanti loo waayo, in hadal fiican lagula hadlo, hadalkiisa xunna layska saamaxo. Ilaan waxaa laga yaabaa miskiinkii isagoo baahan haddana hadal adag iyo jikaar iyo cunfi inuu kugula hadlo. Markaa miskiinkii haddii wax loo waayo in hadal wanaagsan lagula hadlo, wixii hadal xun iyo deelqaaf kaaga yimaadana aad ka dulqaadatood iska dhaafto, ayaa ka khayr badan inaad wax siiso laakiin dhibaato aad ka dabageyso oo hadal xun af iyo adinba aad raaciso. Manigu waa tacdaadu nicam, in nicmada la tirsado oo la yidhaah kaa miyaanan kuu gelin oo kaa miyaanan kuu gelin oo kaa miyaanan kuu gelin, waa mani. Dhibaataduna waxa weeyaan aladaa ikhbaaru nnaasi bimaa acطayta, inaad dadka ku tidhaahdo bal ninkan eeg, kanaan siiyey oo kanaan siiyey oo kanaan siiyey. Waayo waa ikhlaas daro waxaad bixisay inaad dadka uga waranto, oo camalkaagiina waa ku burayaa. Dee qofka qalbigiisi iyo dareenkiisiina waa damqasaayo, waxbaad yeelaysaa markaad tidhaha waxbaan siiyey. Markaas waxa weeye in hadalkaa wanaagsan lagula hadlo faqiirka haddii wax loo waayo, hadalkiisa xunna layska dhaafo ayaa dhaanta in wax la siiyo laakiin dhibaato laga dabageeyo la raaciyo. Rasuulkuna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani iyadaaba sadaqa ah. Oo waxaad bixisay haddaad weydo, hadal wanaagsan ku hadal, hadalkaasaa sadaqa ah. Qowlu macruufu wamagfirat khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, wallahu haniyun xaliim. Wallaahu haniyun xaliim. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamay Alla inaanu inoo baahnayn, laakiin waxaa laynoo amrayaa waxbixinta ay tahay innaka baahideenna inaynu inaku hadhow ayno midhaheeda guranno. Waxaa kaloo aayaadkani tilmaameen xurmatu lmanni waaladaa waalriyaa'i fi sadaqa, inay xaaraan tahay yacni mana sheegashada iyo istuska Iyo dhibaataduba sadaqadii saddexdaasiba inay ka xaaraan yihiin in la raaciyo. Oo ruux haddaad wax siiso ha ka daba hadlin, ha u tirin waxaad siisay, hadal xun iyo hiif iyo huruuf midna ha kula hagaagin, dadkana ha istusin oo i arkaya maqlay. Maanta waxbixintu in fara badan waxay u bixiyaan, yacni ruux baahan oo mutaystay hadduu u tago waxaa laga yaabaa inaanu korba u eegin, laakiin marka meel babliga laysugu yimaado waxaa laga yaabaa ruuxu inuu yidhaa ha ka hadhin oo uu yidhaa anna intaasaan bixiyey. Ma xuma in danta guud iyo waxyaabaha caamkaa marka laysugu yimaado in laga qayb qaato oo laysku daydo, waa arrin wanaagsan oo qurux badan. Laakiin sadaqadaadu taan waa inaanay noqon ee ay ka badnaataa taad hoos u bixinayso ee adiga Alla idiin dhaxaysa, waayo ta hoose ayaa ikhlaaska iyo niyad wanaagga u dhow. Tan dadka waxaa laga yaabaa inuu istu soo galo, laakiin taan cidiba ku ogeyn dee Ilaahay baad wax kaga doonaysaa, taasaa ikhlaaska u dhow. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan butlaanu sadaqati bilmanni waaladaa waalriyaa, sadaqadii inay ku burayso mana sheegashada iyo dhibaatada iyo riyaaga istuska. Oo Alle waxau yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ha ku burinina baa la yidhi sadaqadiinnii mana sheegasho iyo dhibaato aad raacisaan, sida ka xoolihiisa u bixinaya istus. Kaa maxaa loogu maelay? Waayo xoolihiisu waa burayaan wax alla waxa uu bixiyey, ilan waa istus oo maaha Alla dartiye. Haddaba si aanay sida kaasi idinka burin, ka daaya mana sheegashada iyo dhibaatada waxaa bixinaysaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan mudaacafatu ajri asadaqa alkhaaliya min almanni waaladaa waalriyaa, in la libinlaabayo sadaqada ka madhan mana sheegashada iyo dhibaatada iyo istuska, ajarkeedu inuu mudaacaf yaho libinlaab u yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu libinlaabayo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu tafakuri fii aayaati illaahi alkowniya waltansiiliya, inay waajib tahay in laga fakero oo loo fiirsado Ilaahay aayaadkiisa kuwooda kowniga ah, oo waa makhluuqaadkaa waaweyn ee cirarka iyo dhulalka iyo badaha iyo buuraha, waa wax lagu cibro qaato oo lagu waantoobo. Ilaahay makhluuqaadka intaa leeg sidaa u dhidbee u taagee u dhisay, dee inaad weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa ku aqoonsato dabeed ku caabuddo oo ay kugu xambaarta iimaan zaa'ida iyo Alla kacabsi. Waa aayaadka kowniga ah. Aayaadka tansiiligaana inaad u fiirsato oo dee aayaadka qur-aankaynu akhriyano iyo waxyiga in laga fakero loo fiirsado waxna lagu qaato inay waajib tahay. Qowlu macruufu wamakfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan wallahu haniyun xaliim. Waxaa Ilaahay halkaa inoogu caddeeyey hadalka wanaagsan iyo miskiinka wixii hadalkaaga yimaada inaad iska dhaafto oonad ku dhibaatayn inay kaaga wanaagsan tahay dee sadaqo dhibaata ay raacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Halkaana waxaa laynoogu caddeeyey dee sadaqadii inay ku burayso maniga iyo dhibaatada. Marka culimmadu waxay isku khilaafeen ma butlaan kulliya oo waxbaba ka goosan maayo wax midha ah haba yaraatee, mise waa butlaan jus'iya oo ajarkeedaa nuqsaamaya. Aayadda waxaa ka muuqata dee butlaan kulliya ajarkii inuu wada burayo, laa tubtiluu waxba lagama soo reebin. Waxaa lagu shabahay oo sii caddaynaysa muraa'igii kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Weliba waa munaafaqii, waayo waxaa lagu caddeeyey walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Marka munaafaqu dee maalka uu bixiyo wax alla wax uga soo hadhayo uu ka goosanayaa ma jirto. Kaasaa lagu shabahay qofkii muslimka ahaa laakiin sadaqadiisii raaciyey manni iyo dhibaato. Halkaa waxaa ka cad ana ariyaa min sifaati almunaafiqiin, istusku inuu yahay tilmaamaha lagu yaqaano munaafiqiinta. Waxaanuu yahay riyaagu ashirku lasqar, shirkiga yar baa lagu tilmaamay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu wama shirku lasqar yaa rasuula allah? Qaala ariyaa. Waxa uu yidhi waxaan idinku cabsi badanahay shirkiga yar inaad ku dhacdaan. Oo waa maxay bay yidhahdeen ashirku lasqar? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam waa alriyaa, istuska.
Istuskana waxaa la yidhaahdaa waa qasdu idhaari alcibaada liyaraahu annaas fayaxmaduunah, inuu ruuxu niyoodu u qasto inuu cibaadadiisa muujiyo, ama ha u sheega dadka ama ha la doonto, inuu u qasto cibaadadiisa inuu muujiyu dadka tuso si ay dadku u arkaan dabeedna ugu ammaanaan. Hada huwa ariyaa. Riyaagaas waxaa lagu masalay sidii dhagax sallaxa. Safwaanku waxa weeyaan dhagaxa weynee siman ee sallaxa ah. Dhagaxaa sallaxee siman ee meel godan iyo meel taagan midna aan lahayn, dhagaxaasoo ciidi ay ka dul buuxdo, dhagaxaasoo roob mahiigaanihi uu helay, dabadeed uu ka dhigay mid sibibixoo siman oon waxba saarayn. Ilaan dhagax ciidi saarantoo roob mahiigaani helay, mahiigaankuna waa roobka weynee culus, ma waxbuu ku reebayaa? Waxaa lagu masalay ka istusaya ee istuska u bixinaya xoolaha, yacnii masalkiisa dhagaxaa sallaxa ah ee ciiddu saarayd ee roobkii helay ciiddii ka zuuliye waxba aanu kaga tegin ayaa lagu masalay. Oo macnaha sida dhagaxa aanay waxba ugu baaqi noqoneen wax ku sugan aanu jirin, ayaa ninka istus xoolihiisii u bixiyeyna wax allo wax uga baaqi noqdo uga hadhay aanu jirin. Sida ciiddaasi u zuushay ayaa ajarkiisi iyo abaalkiisii u zuulay, oo xoolihiina uga baxeen abaalna aanu uga helin. Kaasaa lagu masalay ruuxa muraa'iga ah. Laa yaqdiruuna calaa shay, laa yaqdiruuna waawuljamaacuhu wuxuu u noqonayaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, alladiiga oo alladii waa mawsuul mufradehe, maxaa waawuljamacu ugu noqday? Wuxuu ugu noqday waayo mawsuulku waa min siyaqi alcumuum. Alfaadda mawsuulaadku waxay faa'iideeyaan cumuum, oo marka la leeyahay kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas waa ku kasta oo nooca ama sifadaa leh, marka macnaha ayuu caam ka yahay. Marka lafdigiisu mufradba ha noqdee macnuhu jamac ka yahay. Marka damiirku wuxuu ugu noqonayaa waa nooca ama jinsiga, oo yacni laa yaqdiruuna waa jinsiga ama nooca caynkaasee muraa'iintiihi nafci ka heli maayaan camalkooda weeyi. Marka laa yaqdiruuna waxay ugu noqotay jamac waa xagga macnaha ee uu caamka ka yahay. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, saynu horeba usoo sheegnay waa kuwa gaalnimada ku dhimanaya, ilan gaalo badan baa soo hanuunaysa, laakiin kuwani waa kuwa loo qoray inay ku dhintaan een soo islaamayn. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaahi wa tahbiitan min anfusihim. Kuwanna waxaa lagu shabahay nafaqaadkooga ay bixinayaan baa waxaa lagu shabahay sida beer meel taaga ku taalla, beertaa meesha sarrayse ku taallo oo roob mahiigaani u helay, dabadeed soo bixisay midho libinlaaboo beeraha kale intii ay bixinayeen ku libinlaabmaysa. Beertaas haddii roob weyni uu helo dee midhaha libinlaabkay soo saaraysaa, haddii roob yaroo tiixtiixii helana sidoo kale midho libinlaaban bay soo saaraysaa. Marka beertaa midhaheedu ay libinlaabka yihiin waxaa lagu shabahay kuwa xoolahooda alla dartii u bixinaya inay u libinlaabmayaan sida beertaasi ay u libinlaabmayso. Marka la isku shabaho beerta iyo nafaqaadka ay bixinayaan laftooda, wa mathalu nafaqaati aladiina baad ka hore u qadaraysaa mawsuulka, jannadana sideedaad u daynaysaa beerta. Marka waxaad isku matashay oo isku shabahday annafaqaat waaljanna. Haddaad doonayso isamkan mawsuuloo dadka laftoodii ka turjumaya inaad shabaha isaga ka dhigtana, jannada waxaad usoo qadartaa qofkii lahaa saaxibu janna, si waxa weeyaan ashkhaasta laysugu shabaho. Ilaahay waxa uu yidhi ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, miyaa midkiin uu jecel yahay inuu yeesho bustaan wax walba ay ka baxayaan, timirtii iyo cinabkii iyo nooc waloo midho ah. Dabeed ninkaasi isagoo nooc walboo midhaa iyo beertaasi leh ayaa uu gaadhay gabowgii oo da'dii u timid, ubadkiisiina weli may taabagelin oo dad la shaqayn karo oo xoog iyo cudud leh ma aha, way yaryar yihiinoo weli waxay u baahan yihiin wax yacni gacanta ku haya oo u gargaara. Ruuxaas ayaa isagoo xaaladaa ku sugan beertiisii waxa ku dhacay dabayl hanfi ama dab wadata, markaasay baaba'do wada gubatay. Ninkaasi xilli uu gaboobay oo isagoo aanu itaal lahayn, ubadkiisii aanay taabagelin oo dad xoog iyo itaalle aanay ahayn, oo xilliguu ugu baahi badnaa ah ayaa beertiisii baaba'day. Kaa waxaa lagu masalay Qofka waxa weeyaan waxa uu bixinaayo ama dadka isku tusa ama ugu mana sheegta ama dhibaato raaciya. Marka macnuhu waxa uu yahay, midkiin miyuu sidaa jecel yahay? Sow jawaabtu maya maaha. Haddaydaan sidaa jeclayn, sidan waxa la mid ah inaad sadaqadiinna waxaan raacisaane ka reeba oo maniga iyo dhibaatada iyo istuska ka daaya. Waxaana la yidhi ayawaddu waa istifhaam bimacna nafyi oho, ma jecel yahay, yaanu jeclaan baa loo jeedaa, diidmaa loo ayaa loo jeedaa nahyi. Oo macnaha midkiin sidaa ma jecel yahay waxay ka dhigan tahay yaanu jeclaanin oo sidaa aanu samaynin ayay ka dhigan tahay. Alla waxau ihi qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafis. Hadalka xun ee qofka baryootamaya kaaga yimaada aad iska cafisood iska dhaafto. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafis aad isaga dhaafto ood cafiso ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacu uu raacayo, haa sadaqada uu raacayo adaa dhibaato, dhibaata ay raacayso. Wallaahu allana haniyun ka deeqtoomay weeye makhluuqaadkiisa ka maarmay ee hodanka ah, xaliimun ee dulqaadka badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alle iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni manna sheegasho ha ku burinina, iyo waladaa dhibaato ha ku burinina aad raacisaan. Oo dhibaataduna waa inaad dadka tidhaa kanaan siiyo keer baan siiye, maniguna waa inaad u tiriso oo tidhaa miyaanan kaa iyo kaa ku siin. Marka manigu qofka ayuu ku dhacayaa in loo manno sheegto, aduhuna in dadka kale looga sheekeeyo. Laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina oo bilmanni manna sheegasho ha ku burinina, iyo waladaa dhibaato aad raacinaysaan ha ku burinina. Kaladii yunfiqu ay ibtaalan burin ha burinina, burintaasoo kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kale ah, kaasoo yunfiqu bixinaaya maalahu xoolihiisa bixinaya ri'aa'a annaasi dadka istusidda uu istusaya darteed u bixinayo xoolihiisa, oo walaa yuuminu aan rumaynayn billaahi allana aan rumaynayn iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Sida kaasoo kale uu xoolihiisu ay u bureen haysaga burinina waxaa bixinaysaan. Famahaluhu ay famathalu lmuraa'i, kan istusinayee istuska u bixinaya xoolihiisa, kaa muraa'igee istuska ah tusaalihiisu waxa weeyi kamathali safwaanin, waa sidii dhagax sallaxa oo siman, dhagaxa weynee sallaxa ahoo calayhi korkiisa uu ahaaday turaabun ciidi ay dushiisa saaran tahay, oo dabeed fa asaabahu dhagaxii uu haleelay oo uu helay waabilun roob mahiigaana, oo fa taraka waa bimacnaa sayara. Labadii mafcuulna wataa qaadato, midna waa damiirkaa baariskee muuqda, midna waa saldanta kale. Haddaad laakiin tarakadii caadiga ahayd ka dhigto saldanta waad xaalayn, oo fataraka uu dhagixii uu kaga tegey saldan xaal uu yahay mid siman oon waxba saarayn. Sayara haddaad ka dhigtana dee labada mafcuulba wakaa haysta ficilku. Marka oo fa asaabahu dabeed dhagixii uu haleelay oo uu helay waabilun roob mahiigaani, oo dabeed fataraka uu ka yeelay ay bimacnaa sayara, oo fataraka dabeed uu ka yeelay huwa roobkii hu dhagixii sallaxa ahaa uu ka yeelay saldaa mid siman oon waxba saarayn. Laa yaqdiruuna kari maayaan, waa jumlo istinaafiye ah, waa kuwee almuraa'iin, kuwaa xoolahooda u bixinaya istusku. Laa yaqdiruuna ilayn alladii buu u noqonayaa oo macnaha jamac ka ah, wuxuu u noqonayaana waa nooca iyo jinsiga cid alla ciddii sidaa samaysa ee maaha fardi ama qof keliya. Marka laa yaqdiruuna kari maayaan kuwaasi istusaya calaa shayin shay kari maayaan, shaygaasoo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Macnaha ma awoodi karaan inay midho ka goostaan ama nafci iyo dheef ka gaadhaan weeyaan macnaha. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Wamathalu aladiina kuwiina tusaalahoodu waxa weeyi kuwaasoo yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda bixinaaya ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa doonis ay doonayaan darteed u bixinaaya, iyo wa tahbiitan.
Sugid ay sugayaan naftooda darteed u bixinaya oo min anfusihim nafahooda ka ahaatay, sugid naftooda ka ahaatay oo naftooda ay iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska ku sugayaan si ay midho uga goostaan. Kuwa sidaa xoolahooda u bixinaaya waxa mahalkooda iyo tusaalahoodu uu yahay kamathali janna, ay kamathali saaxibi janna, sidii nin beer leh. Marka aladiina ayaynu ku shabahnay saaxibuljanna, ka beerta leh. Ama wamathalu nafaqaati aladiina, kuwii nafaqaadkooga ama waxay bixiyaan tusaalahoodu waxa weeyi kuwaasoo yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonis ay doonayaan darteed u bixinaaya, iyo wa tahbiitan, sugid ay naftooda sugayaan oo iimaanka iyo ikhlaaska ku sugayaan darteed u bixinaaya, sugiddaasoo min anfusihim nafahooda ka ahaatay. Kuwaas yacnii nafaqaadkooda iyo waxa ay baxsanayaan tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamathali janna, sidii beer, beertaasoo birabwatin meel taaga ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu haleelay oo uu ku da'ay waabilun roob mahigaan oo weyn, oo dabeed fa aatad ay siisay beertii saaxibahaa qofkii lahaa ukulahaa midhaheedii ay siisay dicfayni xaal ay yihiin libinlaab. Dabeed beertii ay soo go'dayoo midhihii oo libinlaaban ay qofkii lahaa siisay oo uu ka gurtuu ka goostay. Fa in lam yusibhaa, beertaas haddaanu haleelin oonu ku di'in waabilun roob mahigaan oo weyni, fatallun ay fa huwa kaa haleelayaa tallun waa roob yar oo tiixtiixa ama biyodhiga, biyo yacni dhulkun biyo dhigaya. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya weeyi. Inuu arkayana maxaa ka dhalanaya? Dee inuu idinku abaalmariyo, oo haddii ikhlaas iyo mutaabaco camalkiinu ku dheehan yahay dee ajar iyo janno aad heshaan. Istus iyo riyaa hadduu yahay ama mani iyo ada aad raacisaanna waxba aanu idinka siin, bal waxa weeyaan dee cuquuba idinka soo gaadho. Alla waxa uu ihi ayawaddu miyaa uu jecel yahay axadukum midkiin. Macnuhu waxa weeyi sidaa yuu jeclaan inuunu samaynin, waa diidmo la diidayo. Ayawaddu miyaa uu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geed timireedya ah iyo wa acnaabin cinabyo, beertaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, beertaasoo lahu ay ugu sugan tahay axadkaa fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraat, ay hamarun midho oo min kulli thamaraat, ama lahu xaal uu ugu sugan yahay axadkaas fiihaa beerta dhexdeeda uu ugu sugan yahay hamarun midho u soo qadar, midhahaasoo min kulli thamaraati midhaha dhammaantood ka mid ahaaday. Yacnii iyadoo ay ugu sugan yihiin midho ka mida midho oo dhan, yacnii nooc walba ay ka soo go'een, walxaalna midhahaasi ay ugu sugan yihiin beerta dhexdeeda, asaabahu axadkaa ama ninkaa uu haleelay alkibaru weynaantii uu gaboobay, walxaalna uu gaboobay axadkaasi lahu ay u sugnaadeen oo uu leeyahay duriyatun ubad ama tafiir, tafiirtaasoo ducafaa taag daran oo weli aan taabagelin oo aan waxa weeyaan weynaan. Oo fa asaabahaa dabeed beertii uu haleelay icsaarun dabayl daran, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay naarun dab uu ku sugan yahay, oo faxtaraqa dabeed beertii ay baaba'doy gubatay. Sidaa miyaa midkiin jecel yahay? Waa maya. Haddaydaan sidaa jeclayn haddaba xoolihiinna ha u bixinina istus, markaa bixinaysaanna ha raacinina mana sheegasho iyo dhibaato. Haddii kale sida beertaa ba'day ayaa xoolihiinna u baaba'aya, yacni waxaad bixisaanna uu baaba'aya oo xoolihiina kaaga baxayaan, ajarna aanad uga helayn oo aan xoolana kuu madxin, ajarna aanad ka helin. Alla waxau idhi kadalik, sidaa tusaalayaashaa loo soo caddeeyey ayaa yubayinu allah Ilaahay u caddaynayaa oo lakum idinka idinku caddaynayaa al aayaati aayaadka idinku caddaynayaa kuwooda kowniga ah iyo kuwooda sharcigaaba. Muxuu idinku caddaynayaa? Lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, si aad aayaadkaa uga fakartaan oo u fahamtaan oo ugu fiirsataan.
Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu bixiya, min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan ama wanaagyadiisa wax ka bixiya, kaasoo kasabtum aa shaqaysateen, waxaad tacabteen ee waxa weeyaan shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa mimaa kiina waxa weeyaan wax ka bixiya, oo mintani waa tabciidiya la yidhaahdaa, oo waa min bacdi maa, yacnii kiina barhkii bixiya, kaasoo akhrajnaa aanu idiin soo saaray, lakum idinka, min alardi, arlada aanu idinka soo saaray. Waxaad tabcateen ee zaracdeen ee dhulka idinka soo baxay ee beerateenna dee sekada ka bixiya iyo xaqa ku waajibay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Walaa tayamamuu, hana u qasdina, alkhabiisa ka xun, minhu xaal uu xoolaha ka mid yahay, xoolaha aad shaqaysateen ama idiin soo baxay kiisa xun ha u qasdina. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan kaa xun, wal xaalna aad bixinaysaan, lastum aydaan ahaanin biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa xoolahaas xun, ilaa an tuqmiduu fiih, inaad ka indhalaabataan mooye. Macnuhu waxa weeyi, yacnii xoolihiinna ka u liita ee idinkaba haddii laydin siiye aydaan qaadateen, idinkoo indhaha isku hayo ka indhalaabanaya oo iska qaadanaya uun mooye, laakiin dan iyo muraad aydaan ka gasheen, dee naftiinnaba waxaydaan u doorateen dadkana ha u doorina oo ka u liita ah xoolihiinna. Waaclamuu, waxaad ogaataan, ana allaaha in alle haniyun mid hodana oo deeqtoomay inuu yahay oon dadka u baahnayn. Xamiidun ay maxmuudun, waa faciilo bimacnaa mafcuul ah, mid la mahadiyo inuu yahay ogaada. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, caydhnimo iyo baahi iyo faqri ayuu daaqadda idinka tusayaa. Waya'murukum, waxaanuu idin farayaa, bilfaxshaa, tafoolxumada badan, macaasida aad u liitee foosha xun leh ayaa faxshaa lagu tilmaamaa. Waxaa mufasiriinta badankooduna foolxumadan ay ku fasireen bukhliga iyo gacan adayga, oo waxbaha bixinina ayuu idin odhanaya. Wallaahu allana yacidukum, waxa uu idiin yaboohayaa oo idiin ballanqaadayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlaa, dheeraad uu idinku galladaystay. Wallaahu alla waasicun kii ballaadhan weeyi ee caliimun cilmigiisu uu badan yahay. Yu'tii waa siiyaa alleh alxikmata xikmadda man yashaau cidda uu doono. Waman axadka yu'ta la siiyo alxikmata xikmadda faqad uutiya, alla ilahe waxaa la siiyey dhab ahaan khayraa, khayr ayaa la siiyey, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wamaa yadakkaru, kuma waantoobo arrimahaa la soo sheegay, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga fayowle mooye, cid kale kuma waantowdo, waxna kuma qaadato. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu kaga warramay wujuubu azakaati fi lmaali cumuuman wa istixbaabu sadaqaat. Ugu horayn inay waajib tahay xoolaha sakada ku waajibtay in laga bixiyo, xoolaha sakagoyska ah, ama ha noqdo qofkii wixii uu shaqaystay wixii uga soo baxay, ama ha noqdo qofku wixii uu beertay dhulka uu geliye wixii uga soo go'aye, xoolihiisa sakagoyska ah sanadkuna uu ka soo wareegay, dee wixii ku waajibiyey inuu ka bixiyo, iyo nafaqaadkii ku waajibka ahaana inuu dee bixiyo, iyo sadaqaadkii sunnada ahaa ee mustaxabka ahaa ee la jeclaystayna inuu wax ka bixiyo. Arrimahaas ayaa aayaadkan ilaahay kaga warramay oo anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard, sakadii waajibka ahayd iyo nafaqaadkii waajibka ahaa iyo sadaqadii sunnada ahayd intaba waa caam yeelaysaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan qubxu linfaaqi min alradii'i wa tarku ljayid, foolxumada ay foolxun tahay xoolahaaga inta u liidata inaad ka bixiso, kii wanaagsanaana aad ka tagto. Oo waxaa laga yaabaa ruuxu xoolihiisii markuu sidaa u eego, kii xoolaha lahaa dee adhiga iyo looda iyo geela neefka u liita inuu bixiyo, kii wax kale sadaqadaysanayey shayga ugu liiteen ka soconayn ama istaaga inuu bixiyo, ama waxa dhacayba oo aan waxa weeyaan dee saalixba u ahayn in la isticmaalo. Marka Arrinta noocaasa yacni waa la caayo, waa la ceebeeyo, waa arrin fool xun inaad xoolahaaga waxa ugu liita aad tidhaahdo waan bixinayaa, ka ugu wanaagsanna adigu aad reebato. Sunnaduna waxa ay tahay xoolaha waxa laga bixinayaa waa dhexdhexaad, ka ugu sarreeyana ma aha, ka ugu hooseeyana ma aha, waa wasadka. Oo xadiidkii Mucaad markii la diray sakada maxaa lagu yidhi? Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Marka yacni iska ilaali xoolahooda ka ugu sarreeya ee ishu raacayso. Marka sakadii ama xoolihii marka la gurayo dee neefka ugu sarreeya xerada kala soo bax ma aha. Marka calaa kullin ka ugu sarreeyana ma aha waxaad xoolaha ka bixinaysaa, ka ugu hooseeyana ma aha, laakiin waa wasadka iyo dhexdhexaadka. Laakiin ruuxa xoolaha li isagu hadduu doorto inuu waxa ugu sarreeyo bixiyo, ila Ilaahay dartii buu u bixinayaaye, dee waa fadli iyo wanaag uu dadka dheer yahay, laakiin waajibkuma aha. Laakiin qofka caqliga li wuxuu ku dadaalayaa horta xoolahan maxaad u bixinaysaa? Naftaada soo uma bixinaysid inaad Ilaahay dartii wax kaga hesho, Alle dartiisa uma bixinaysid. Dee ruuxa caqliga lihi waxa uu naftiisu ay u aayasay midhaheeda uu goosanayo, Ilaahay hortiina uu u bixinayo, wax liita ka dhigi maayo. Waxa ugu fiican buu ku dadaalayaa, iska dhaaf dhexdhexaade halka ugu sarraysa ayaa uu ku dadaalayaa. Marka Alla waxau ihi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Iska ilaaliyo ha u qastina xoolihiinna ka u liita inaad bixisaan. Waxaa xunoo idinkuba aydaan qaadateen haddii laydiin keeno inaad ka indhalaabataan mooyaane idinkoo arkaya aydaan ku dhacdeen. Dee waxaad naftaadaba u diidi lahayd cid kale ha siin weeyaan macnuhu. Alkhabiis laba macnoba waa uu leeyahay, alxaraam waaradii. Xaaraanta waa lagu idlaaqa alkhabiis, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith ayaa Alla u yidhi, yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Yacni muhiimaadkii nebiga loo soo saaray waxaa ka mid ahaa inuu dadka ka xarimo oo ka manciyo khabaa'ita, waxyaabaha muxaramaadka ah. Marka alkhabiis bimacna alxaraam waa la yidhaahdaa. Waxaana macaanida khabiiska ka mida alradii, shayga liita, ashyaada waxa ugu hooseeya ugu liita khabiis waa la yidhaah. Marka iminka waxaa loo jeedaa yacni walaa tayamamu alkhabiisa minhu, xoolihiinna wixii ugu liitay, xaaraantii looma jeedee waa shaygii liitay adiguba aanad qaadateen ha bixinin. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan muqaarana bayna wacdi shaydaani wa amrih wa bayna wacdi illaahi wa hawaabih. Waxa la muqaaraneeyo la isbarbar dhigay ballanta shaydaanka iyo waxa uu ku yaboohayo iyo waxa uu dadka farayo, iyo ballanta Ilaahay iyo Ilaahay waxa uu ballan qaadayo iyo abaalmarintiisa wanaagsan, labadaasaa la isbarbar dhigay. Dee ruuxii caqliga leeyahay intuu kala doorto labadaa isku doorsan maayee, waa kala dooranayaa oo dee waxa uu dooranayaa ballanta Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeyaan abaalmarintiisa ayaa uu dooranaya. Marka labadaas kaa dambe ayuu dooranayaa qofka caaqilkii. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, waa ballanqaadkii shaydaanka iyo amarkiisii. Marka hore wuxuu kuu ballanqaadayaa faqri, haddaad xoolahan bixiso, haddaad wax bixiso, waad baahan, waad caydhoobi, faqri baa kugu dhici. Albaabkii faqriga iyo daaqadii caydhnimaduu kuu furaya. Marka waa inaad iska ilaaliso. Waxaanu ku farayaa foolxumo oo culimmadu waxay ku fasireen bilbukhli, hayso buu ku odhanayaa. Markaa nafta iyo shaydaankuba waa ku daran yihiin waxbixinta, oo Ilaahay waxau yihi wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku xoolo jacaylka iyo maal jacaylka waa ku daran yahi oo aad buu ugu adagyahy. Ilaahayna waxa uu kuu ballan qaadayaa makfiratan minhu wa fadla. Ma labadaasaa wax laysku doorsado oo yacni laysku beddeshaa? Makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa dembi dhaaf iyo dheeraad iyo fadli. Markaas dee waajibku waxa weeyi inaad ballanta Ilaahay iyo abaalmarintaa Ilaahay aad ku bedelato ballanta shaydaankaoo ta Alle aad qaadato. Waayo Allah wuxuu kuu ballanqaaday dembi dhaaf, makfira, waxa uu kuu ballanqaaday dheeraad iyo fadli. Fadliga waxaa lagu fasiray almudaacafa, wixii aad bixisaba waa lagu libilaabaya, waa dheeraad iyo fadli. Marka dee fadligaa Ilaahay iyo dembi dhaafkaa dooro oo ta shaydaanka iskaga jeedso. Wallaahu waasicun caliim. Yu'ti alxikmata man yashaa. Alxikma waxaa lagu fasiray nebinimada, waxaa kaloo lagu fasiray sunnada, waxaa kaloo lagu fasiro tafaasiirta ugu xooga badan ee Ibnu Cabaas maray ka mid ah alqur'aan. Qur'aanka Iyo fiqigiisa iyo fahamkiisa, in tilaawadiisa iyo tafsiirkiisaba la fahmo. Imaamu Shaaficina waxau yihi raximahullah, xikmaddu haddii ay kitaabka raacdo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma waa sunnada, oo alkitaaba walxikma waa alkitaaba wasunna. Laakiin xikmadda haddii gaar loo sheego waxay caam yeelaysaa sunnadii iyo kitaabkii labadiiba, waana macnaha caamkii xoogga badan. Marka maanta alxikma waxyigii oo dhan bay ku dhacaysaa, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo labadoodaa in loo fahmo, yacni sidii dadkii hore wanaagsanaa u fahmeen. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa man wufiqa lilkitaabi wasunnati calaa fahmi salafi asaalix faqad wufiqa likhayrin kaiir. Ruuxa la waafajiyo kitaabka Alleh iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, weliba labadoodana u fahma siday dadkii hore wanaagsanaa u fahmeen, saxaabadii iyo intii wanaagga ku raacday, ee saddexdaa tiir isla hela, kitaab iyo sunne iyo fahamkii dadkii wanaagsanaa ee hore, ruuxa saddexdaa isla hela, Alla ilaahay khayr fara badan ayaa u soo hoydo uu hantiyey. Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min ayibaati maa, shay wanaagyaalkiisa bixiya, shay kiisa wanaagsan ee ayibaadka ah wax ka bixiya. Mintuna waa tabciidoo, min bacdi ayibaati maa, shay waxyaabihiisa wanaagsan barhkii bixiya, shaygaasoo kasabtum aa shaqaysateen oo kasbateen, iyo wa mimaa wa min bacdi maa, shay barhkiina wax ka bixiya, shaygaasoo akhrajnaa aanu idiin soo saaray lakum idinka min alardi, dhulka aanu idinka soo saaray. Waxaa shaqaysateen iyo waxaanu dhulka idinka soo saaray wax ka bixiya, oo sakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii sunnada ahaydba. Walaa tayamamuu, ha u qastina, alkhabiida minhu, xoolaha kiisa xun ha u qastina. Sababu nusuul bay aayaddani lahaydoo xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinaya sunanta ku sugan waxa uu yidhi: kaana bacdu saxaaba, saxaabada qaarkood waxay ahaayeen kuwa bixiya beerahooda waxa ka soo baxa waxa ugu liita. Marka masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam nimankii fuqarada ahaa ee deganaaye asxaabu sifada la odhan jiray ayaa timirta iyo waxyaabaha ugu liita ee yacni ugu hooseeyay u keeni jireen. Markaasaa aayaddani soo degtay, Alla uu yidhi: walaa tayamamu alkhabiita minhu, xoolihiinna waxa ugu liita ugu xun ha u qastinoo ha bixinina kaas, ee kiisa dhexdhexaadka ah bixiya. Alla waxau yidhi: walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa ka xun oo minhu xoolaha ka mida waxa aanu idin siinay, yacni waxa aad shaqaysateen iyo waxaanu arlada idinka soo saaray kiisa xun ha u qasdina. Tunfiquuna, idinkoo bixinaya kaa xun, walxaalna aad bixinaysaan, lastum aydaan ahaanin idinkuba biaakhidiihi kaa xun kuwii qaadan lahaa aydaan ahayn, ilaa an tuqmiduu, inaad ka indhalaabataan mooyaane, fiihi dhexdiisa. Macnaha kaa xun ha qaadanina idinkoo idinba aydaan qaadateen ilaa inaad ka indhalaabataanoo indhaha ka qarsataan mooyaane, oo dee inaad iska qaadataan mooyaane wax la damcoo la doono aanu ahaynoo wax liita u yahay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa ka xun oo minhu kaa ka mid ah wixii aad shaqaysateen iyo waxaanu idiin soo saaray xoolaha ka mid ah. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan kaa xun, walxaalna aad bixinaysaan, lastum aydaan ahaanin biaakhidiihi kuwii qaadan lahaa xoolahaa xun, ilaa an tuqmiduu, inaad ka indhalaabataan mooyaane, fiihi isaga dhexdiisa. Yacnii xoolahaa xun inaad ka indhaqarsataan mooye si kaleba idinkoon idinba ku qaateen dee cid kalena ha siinina. Oo waclamuu, waxaa ogaataan, anna allaaha in Alle haniyun, kii deeqtoomee hodana inuu yahay, xamiidun ay maxmuudun ee la mahadiyo. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, caydhnimo iyo baahi buu idiin ballanqaadayaa. Waya'murukum, waxaanuu idin farayaa, bilfaxshaa, tii foolxumada badnayd oo ah waxa weeyaan bakhaylnimada. Fawaaxishta kale iyo zinada iyo liwaadka iyo xaaraantana waa lagu idlaaqaa faxshaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf ayaa uu alla idin ballanqaadayaa, dembi dhaafkaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaaday, ama minhu xaggiisuu idinka ballan qaadayaa oo ha ku tacalluqa yacidukumta, wa fadlaa Iyo dheeraad baa Alla idiin ballanqaadayaa uu idiin libinlaabo waxaa bixisaan. Wallaahu Alla waasicun kii ballaadhan weeyi ee ogaalkiisa iyo araggiisa iyo deeqdiisa iyo raxmaddiisuba ay ballaadhan tahay, caliimunaa cilmi badan. Yu'tii wuu siiyaa Alleh alxikmata, xikmadda waxa uu siiyaa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkooda Ilaahay waxa uu siiyaa man yashaau, cidda uu doono inuu siiyo. Waman axadka yu'ta la siiya alxikmata xikmadda faqad uutiya, Alla ilahe dhab ahaan faqad uutiya xaqiiq ahaan waxaa la siiyey qofkaas khayraa, khayr ayaa la siiyey, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wamaa yadakkaru kuma waantoobo waxaa la soo sheegay ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga fayowle mooye, cid kale kuma waantoodo, wax kuma qaadato. Alla waxau ihi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh wamaa lilaalimiina min ansaar. Rabbi waxau ihi: wamaa anfaqtum, wax kastoo aad bixisaan oo min nafaqatin ah, maadu waa shardiyo, nafaqatin nakiradaa siyaaqu shardiga dhacdayna waa cumuum, wax kastood bixisaan, wax yar iyo wax weyn. Weliba mintaa marka la keeno ee siyaaqu shardiga ama nafyiga ay dhacdo waxay faa'iideysaa tansiis cala alcumuum, waxay sii caddaysaa oy u badhax tirtaa cumuumka. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa wamaa anfaqtum, wax kastoo aad bixisaan oo min nafaqatin wax bixin ah ama wax la baxsado, aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, macnaha wax kastood bixisaan iyo nadar kastoo gashaan, fa ina Allaaha alle yaclamuhu waa ogyahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ana uma sugnaanin min ansaarin wax u hiliyo u gargaaraa. In tubduu, haddii aad muujisaan alsadaqaati, sadaqooyinka haddii aad muujisaan, fa nicimmaa ay fa nicma maa, shay baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday. Hiya ay ibdaa'u sadaqaat, sadaqooyinkaa muujintoodaa wanaagsanaaday oo almaqsuusu bilmadxi hiya, waa sadaqadaa la muujinayo ta ammaanta lagu googoynaya lagu gaaryeelaya. Nicimaana tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin ka ugu fudud baynu maray oo in la yidhaha nicmada miimkeedii iyo maada ayaa laysku idqaamay, oo nicimmaa waa nicma maa, oo labada miim ayaa laysku idqaamay. Marka Alla waxa uu yidhi fa nicimmaa ay nicma maa, shay ayaa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday. Hiya sadaqaadkaa la muujinayo ayaa wanaagsanaaday oo almaqsuusu bilmadxi hiya. Wa in tukhfuu, haddii aad qarisaan haa sadaqaadka oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqaadka alfuqaraa'a, kuwii baahnaa aad siisaan. In tubduu, haddii aad muujisaan alsadaqaati, sadaqooyinkii haddaad muujisaan, fa nicimmaa ay fa nicma maa, shay baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday. Hiya sadaqadaa la muujinayaa wanaagsanaatay oo almaqsuusu bilmadxi hiya. Wa in tukfuuhaa, sadaqooyinkaa haddaa qarisaan oo wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa, kuwa u baahan, fa huwa madkuurkaa la soo sheegaa khayrun. Oo madkuurku waa maxay? Waa alikhfaau waaliitaa'u, waa labada masder ee labada ficilee tukhfuuhaa iyo tu'tuuhaa ay kala xambaarsan yihiin. Ilaan ficil kastaa masder buu koobsanaya, walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yasax ishtiqaaqu lficli. Asalka waxa weeyaan ficilku dee waa masderkaba. Marka masderkaa uu koobsanayo ayaa damiirkaa huwada loo celinayaa oo fahwa madkuurkaa ikhfaaga iyo iitaaga. Oo maxaa mufrad looga dhigay? Waaba laba eh, wuxuu ugu noqonayaa madkuurnimo. Oo markaad leedahay fahwa madkuurku dee waa mufrad soo maaha? Madkuurkuna waa maxay? Waa labadaa shay. Marka in la qariyo oo masaakiinta la siiyo ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka. Maxay idinka khayr badan tahay? Dee min idhaariha, inaad muujisaanoo si babligoo caddaana u bixisaan, inaad u qarisaan baa idinka khayroon. Wayukafiru waa idinka tirtirayaa Alla, waa idinka dhaafayaa cankum idinka min sayi'aatikum, xumaanihiinina Alla waa idinka tirtirayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa kii xogogaalu ah.
Aayaadkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay marka hore cilmullaahi bisadaqaat siriha wa jahriha wa ihaabat ullaahi lilmutasadiqiin, in Ilaahay og yahay sadaqaadka dhammaantood iyo wax alla waxa addoonku uu samaynayo, teeda qarsoon iyo teeda muuqataba, iyo abaalmarinta Ilaahay ku abaalmarinayo kuwa wax sadaqadaysanaya sadaqadooda ajar iyo abaal uu ka siinayo. Waxaa kaloo ku sugan marka aayaddan anna sadaqata siri awlaa min sadaqati alcalan, in sadaqada hoos wax loo bixiyaa addoonkiiyo allo is ogoo keliya iyo miskiinka wax la siinayo, sadaqadaa sirta ihi inay ka mudan tahoy ka owleysan tahay ta waxa weeyaan kor wax loo bixiyo dadka hortooda. Xadiis baana ku soo arooro rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina sadaqata siri tudfiu gadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada sirta ee hoos wax loo bixiyaa waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa inooga baahi badan inaynu helno waxyaabo cadhada Ilaahay iyo qadabkiisa inaga bakhtiiya oo aynu kaga badbaadno? Sadaqaadkaa ka mid ah. Sadaqaadku fadligooda waxaa ka mid ah in maalinta qiyaamee bannaanka iyo bacadka la tuban yahay nin walba uu hoos hadhsanayo sadaqadii uu bixiyey hadhkeedii, hadday yarayd iyo hadday badnaydba. Kullu mri'in fii dilli sadaqati yowma alqiyaama xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa inta dadka la kala xukumaayo nin walba maalintaa wuxuu hadhsanayaa wuxuu maanta baxsaday. Marka sadaqaadku aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Haddaba aayaddu waxay tilmaantay sadaqatu siri oo wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum, inay iyadu fadli badan tahay. Nusuusta qaarkoodna waxaa ku soo aroortay sadaqadii oo si babligoo caddaana loo bixinayo, nebiguna sala allahu calayhi wasalam ku farxay. Oo waxaa ka mid ah rasuulka markay u yimaadeen nimankii ansaareed ee baahida iyo duruufta iyo daranyada iyo aradka uu ka muuqday ee nebigu isbedelay, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wejigiisaa laga garan jiray isbeddelka, hadduu cadhoodo iyo hadduu raalli noqduu farxaba. Markaa rasuulka niman ansaareed oo duruufaysan baa u yimid oo aad u daranyaysan, markaasuu aad uga murugoodo wejigiisi isbedelay. Dabeed ansaartii, yacni waxa weeyaan raggii asxaabtii joogay, nin ansaariya ugu horreeyo sadaqo keenay culus, markaasaa nebigu ku farxay. Saxaabada intii kalena may kala hadhina, midba ka kale intuu ku dayday ayaa nin walba wuxuu heli karayey, kii cunto helayey, kii waxa weeyaan dhar helayey, nin walba wuxuu karayey oo halkii nebiga hortiisa keenay. Dabeed nebigii mar keliya wejigiisii isbedelo, yacni sida dahabka u dhalaalo oo iftiimay, isagoo ku faraxsan waxa ay sameeyeen. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi munaasabadda isagoo ka hadlaya: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa islaamka dhexdiisa ku jideeye dadka u yani hormood ugu noqda ee u horseeda waddo wanaagsan ee dabeed lagaga daydo, waxa uu ruuxaasi leeyahay wanaaggaa uu dadka u horseeday ajarkeedii iyo cid alla cidda kaga dayatee wanaaggaa ka daba samaysaa ajarkay helaysa mid la mid ah, iyagoo dadkaa camal falaya ajarkooda aan waxba laga dhimay. Ruuxa dadka xumaan u horseeda ee islaamka dhexdiisa dariiqo khaldan ku jideeye dadkii u horseeda xumaan ee lagaga daydana, waxaa korkiisa ahaanaya xumaantaa uu dadka u horseeday dembigii ka dhashay iyo cid alla cidda kaga dayata ee ku raacda ee xumaantaa samaysaa dembigay heli lahayd mid la mid ah, iyadoo kuwaa xumaanta sameeyey dembigooda aan waxba laga dhimay. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxa uu ku tilmaamo uu yani waxa weeyaan ku caddeeyey, dee qofka wanaag si cadoo babliga dadka ugu horseedee lagaga daydo waa ku ammaanay, ajar iyo abaal baanu ka helayaa ruuxaasi, oo ruux kastoo ku dayda abaalkiisi mid lamiduu helayaa. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen marka sidaasoo kale baahi guud ama dan guud ay jirto, waxay sadaqadu ku fadli badan tahay sidaa babliga ee caamka ee laysaga dayanayo. Marka dan guud la qabanayo, dad wax loo tarayo, wax la bixinayo, yacni si laysugu daydo in si caddaana loo bixiyay ku fadli badan tahay. Marka laakiin dan guud iyo masaalix caama aanay ahayn ee dan iska gaar ahaaneed ay tahay, dee si gaara ciddii u baahan inaad u siiso ayay ku fadli badan tahay.
Marka culimmadu sidaasay ku jamciyeen oo ku kulmiyeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya zakada waajibka ana waxay ku fadli badan tahay caddaanka iyadoo la wada arkayo inuu bixiyo ruuxu, si loo ogaado dee xoolihiisa sakadii inuu ka bixiyey. Wixii sunno ana qofku inuu hoos u bixiyo ayay ku fadli badan tahay. Laakiin waxaa xoog badan yacni waxa weeyaan sadaqaadkan sunnada ah iyo waxtarka guud iyo danta guud marka laga warramaayo inay sadaqadu hadba munaasabadda la joogo ay ku kala fadli badan tahay. Oo markay maslaxo guud iyo dan caama tahayna dee sidaa babliga laysku dayanayay ku fiican tahay, markay wax gaara tahayna sida hoose ayaa ay ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo aayaadkan Alla ku tilmaamay in uu dee abaal iyo fadli badan siinayo dadka wanaag sameeya oo fa nicimaahi waa ammaan iyo dhiirigelin. Waxaa kaloo ku sugan aayaddan waxa nadarka la yidhaahdo, ruuxu inuu nadru yidhaha Ilaahay baan ugu nadray sidaa inaan sameeyo. Horta nadarku waa nooc ka mida noocyada cibaadada oo Ilaahay mooye cid kale looma nadro. Aw hebel baan u nadray ama fulaan baan nadar u galay ma bannaano, shirki bay noqonaysaa. Ilaahay unbaa wax loo nadraa. Wixii la nadrana in la oofiyaa waa waajib oo sifaadka muuminiinta ay ka mid tahay yuufuuna binnadri, inay nadarka oofiyaan. Laakiin nadarku waa laba, nadru taaca iyo nadru macsiya. Ruuxu macsiya hadduu nadar ku galo inuu oofiyaa waa xaaraan oo ma oofinayo, waayo waaba macsiya. Laakiin taaco hadduu ku nadro shay cibaade ah inuu oofiyaa waa waajib. Waxaana culimmadu yidhaahdeen nadarku asalkiisa hore in nadar la galaa waa makruuh, laakiin nadarkii haddii la galuu dhaco in la oofiyaa waa waajib wixii taaca iyo cibaade ah, wixii macsiyana la oofin maayo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ninka ku nadraa inuu Ilaahay ateeco ha ateeco oo ha fuliyo oo nadarkaa ha oofiyo yuu baajinin. Ninka laakiin nadar ku gala inuu Ilaahay caasiyo yaanu caasiyin oo yaanu oofinin. Alla waxau ihi wamaa anfaqtum waxaa bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, wax alla waxaad bixisaan oo wax la baxsada ah. Wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixisaan oo min nafaqa wax la bixiyo ah, aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina allaaha alle yaclamuhu waa ogyahay. Inuu og yahayna maxaa ka ratibmaya? Dee inuu idinku abaalmariyo. Wamaa lilaalimiina aalimiintana uma sugnaanin min ansaarin cid u hiiliso u gargaartaa. Alla waxau idhi in tubduu haddii aad muujisaan alsadaqaat, sadaqooyinkii haddaad muujisaan oo si caddaanoo la wada arkaya aad u bixisaan, fa nicmaa waa shay wanaagsan. Ay fa nicma waxa nicmo lahaaday maa shaygaa aad samayseen baa nicmo lahaaday oo hiya ay ibdaa'u sadaqaat, sadaqooyinkaa inaad muujisaan ayaa wanaagsanaaday. Oo almaqsuusu bilmadxi hiya, waxaa ammaanta lagu gaar yeelayaa waa sadaqooyinka la muujinayo. Wa in tukhfuuhaa haddaad sadaqooyinkii qarisaan oo wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a kuwa baahanna, fahwa madkuurkaa ay alikhfaa'u waaliitaa'u, in la qariyo oo masaakiinta la siiyo ayaa khayrun lakum idinka khayr badan min alidhaari inaad muujisaan. Wayukafiru waa idinka tirtirayaa alleh cankum idinka min sayi'aatikum xumaanihiinnana waa idinka tirtiraya waa idinka dhaafaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun kii xoogaalu ah ee u cilmi badan weeyi. Wallaahu aclam.